بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 62 min suurati Aali Cimraan. Ina haadaa kan waa maa dukira min khabari Ciisa wa Maryam lahuwa alqasasu, waa raadraac, alxaqu run ah. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaaha, Ilaahayna, lahuwa alcasiizu, waa mid qaaliba oo milkigiisa qaalib ku ah, alxakiimu, mid xikmad u saaxiibahoo alxikmatulbaaliqa ku sifaysan wey. Waxaa noo soo dambeeyey casharadeenni ama casharkeenni shalay Nebiyullaahi Ciisa iyo Maryama bintu Cimraan iyo qoyskaas xogta ku saabsan ayaa noo dambeysay. Ahlu kitaab marka la yidhaahdo, Nebi Ciise iyo Maryamo waxbay ka aaminsan yihiin. Ilaahayna xaqiiqada jirta ayuu ka warramay iyo waxaasu inay been yihiin. Oo Yahuuddii waxay leeyihiin Maryamo bintu Cimraan ma fiicnayno, waladkeeda Ciise waa khayru sharciyo, haddana waxa weeye annagaa dilno. Hadallo noocaasahay ku hadlaan oo waxba aynan ka jirin. Nasaaradii waxay leeyihiin marka la fiiriyo sida uu ku bilowday arrinkiisa Ciise, bilaa abin ayuu dhashay. Markii uu noolaa uu rasuulka ahaa, inuu wax nooleeyo, inuu wax bogsiiyo, inuu maqiibaadka ka warramo waa arrin yaab badan. Marka la fiiriyo sidii xaaladiisu ay ku dambeysay, markii dad ugu dambeysay uun iska libray isagoo meel lagu aasay iyo meel uusan jirin, lama dhihi karo waa bini aadam caadiya, wax lamiduhu ma jiraan, waa ibnullaahi ama waaba ilaahba. Hadalla sidaasay sheegeen. Waxaasoo dhan xaqiiqo maaha. Xaqiiqada jirta Ilaahay wuu ka soo warramay. Maryamo Ilaahay baa doortay, Ciisena Ilaahay baa siiyey. Yahuudduna ma aynan dilina, Ilaahay baa rafciyey, ila samaa u rafciyey. Cilmigaas iyo xaqiiqadaas way diideenoo dooday ka keeneen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi ciddii kula muranta cilmigaas laguu sheegay oo aad dadka u faahfaahisay dabadeed, wax qancinahayoo kale ma lehee, na sukaayo keena, ilmaha iyo islaamaha soo wata, annaguna waan soo wadanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa musiibo inuu Ilaahay ku rido xogta Nebi Ciise ciddii khaldaysa oo xaqiiqo aan ka warramayn, aan ku ducaysanno. Ayagana waa diideenoo waxay yidhaahdeen odayaashii cilmiga lahaa markay u laabteen, ka joogaa la yidhi, balaayo gacmihiinna ha ku doonanina, yeeli maynay dheheen. Intaas dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadalkaas la soo sheegay xogta ku saabsan Ciise iyo Maryama ayadaa run ah oo xaqiiqo ah. Waxa ahlu kitaab ay sheegayaan Yahuud iyo Nasaarana waa waxba kama jiraan. Hadday marka wax ku qaataan waa ka, hadday wax ku qaada waayaanna hadde Ilaahay casiisa oo qaalib ah ayaa la socda, waxa ku habboon ay mudan yihiinna isagaa ku jasaynaya. Idinka ha shakinina, mu'miniin haddaad tihiin waddadaas ku socda, saasaa xaq ah oo ah Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, inay tahay Maryama gabarh Ilaahay doortay oo mudaharo ah oo bini aadam taabta uunan jirin oo Ilaahay ka dhowray. Waxaa la rabaa caqiidada noocaasa inaad aamintaan, saas xaqu kaawu. Wuxuu yidhi Ilaahay ina haadaa, madkuurkan lasoo sheegoo ah min khabari Ciisa wa Maryam, lahuwa madkuurku alqasasu, raadraac wey. Qasaska waxaa la yidhaha asalkiisa hore.
Tatabucul athar, raadka in la faryasuuliyo si loogu joogo meesha ugu dambayso wixii wax raadka lahaa uu joogo la gaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay si fiican ayaa raadraac ugu samaynay xogta iyo xaqiiqada Ciise iyo Maryama, waana sidaas. Lahuwa alqasasu, raadraac wey, qasaskaasoo alxaqu sugan oo run ah. Wuxuu ka dhigan yahay lahuwa alkhabaru sidqu, waa hadal runa, been ma aha. Ilaahay baa ka warramay, cid oga cilmi badan ama xogtooda ka taqaana Ilaahay ma jirto, saasaa run ah. Wamaa yaquuluhu ahlulkitaab fa huwa kadib. Waxay ahlukitaab sheegaan oo yahuuddii ay tanqiisiyo Ciise iyo Maryamo ay ku tanqiisiyaan, nasaaradii intay xadgudbeen ay yidhaahdeen waa Ilaahay iyo wixii la mida, warkaasu waa been. Xaqiiqada jirta kaa la soo sheego Ciise iyo Maryamo looga soo warramay waa. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Ifkaanu hal ilaah oo xaquhu leeyahay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa beenahoo aan jirin ilaah kaloo ah, maalan yahuuddii Cusayr ibnullaahi haddii la yidhi waa ibnullaahi, macnaha waxay ka dhigantaha waa ilaah, waa been, wax ka jira lama arko. Nasaara markay dhaheen Ciisa ibnullaahi ama Ciise ilaah ama thaalithu thalaatha, ayaduna waa gef iyo been abuuro. Ilaahay mooye ilaah kale uluhiyada loo sugo ma jiro. Wamaa min ilaahin ila Allah. Mushrikulcarab iyo wixii la halmaalo asnaam iyo qoryo iyo dhagxaanay meel isugu geeyeen, markaasay waxay leeyihiin waa aaliho, cibaaday mudan yihiinoo xaqay u leeyihiin in la caabudo. Wamaa min ilaahin ila Allah, Ilaahay mooye cid kale oo ilaah ah ama uluuhiyo ku sifaysanoo mudan cibaado ma jirto. Xaqiiqadu taa la soo sheegay. Wa ina Allaaha, Ilaahay, lahuwa, Ilaahay, alcasiizu, waa mid khaalib ah, fii mulkihi, mulkigiisa Ilaahay khaalibuu ku yahoo. Wuxuu Ilaahay leeyahay qudra kaamila, qudra kaamila ayuu leeyahay. Alxakiimu wey Ilaahay mid xikmad u saaxiiba, alxakiim fii suncihiyo lahu waxa weeye xikmatun baaliqa, xikmad xeel dheer oo baaliqa ah iyo qudra kaamila ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Cid kale oo qudra kaamila iyo xikma baaliqa leh oo ilaahnimo astaahishoo mudan ilaah uluuhiyada ma jirto wey. Oo haddii Nebiyullaahi Ciisa kuwii dhintay iyo soo noolaada ay noolaadaan, asagaaba caddeeyo horta biidnillaahi wey. Ciise ma laha qutra kaamila, ma laha, casiis ma ahan wey. Ciise xakiim ma ahoo shay walba meesha munaasabka u ah isaga ma oga. Lidaalika inuusan Ciise ilaah ahayn, cid kaleoo Ilaahay ka soo harto ilaahuna aynan jirin ayaa laga qaadanayaa. Kuma filna Ciisa wax nooleeyey inuu Ilaahay yahay. Lahuwa alcasiizu alxakiim, sifooyinkaasuu Ilaahay leeyahay, cizi iyo xikmad baaliqa ah, cid kaloo ku sifaysanna lama helahayo. Fa in tawallow, hadday jeestaan, iimaankii ay diidaan, xaqiiqada ku saabsan Ciise iyo Maryamo ka jeestaan, nin meelu u caddahay meelu ka madow. Fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa mid cilmi badan, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya Ilaahay waa ku cilmi badan yahay, dhaqdhaqaaqooda asagaa la socda, waa mufsidiin kuwa. Hadday xaqii diidaan oo wixii loo caddeeyey ay wax ku qaada waayaan, markii la yidhi aan Rabbi tuugno ahlu baadilka inuu Ilaahay halaagan sukaayo keenana ay diideen, horta xaqiiqada waa sidaa la soo sheegay ku socda wey. Ayaga soo ma ahan, Ilaahay caliimaha ka dambeeya. Waa mufsidiin oo waxay fasaadinayaan ardada Ilaahay, dadka caqiidaday ka fasaadinayaan. Ardadu waxay ku fasaadaa macaasida lagu samaynayo, ardadu waxay ku hagaagtaa oo ku barwaaqowdaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa mufsidiinoo dhulka Ilaahay oo Ilaahay islaaxiyey.
Oo rasuulka u soo diray kitaabkii lagu maamuli lahaa oo xaqiiqada ku saabsanaa uu soo dejiyey, ayay waxay rabaan intay baal maraan waxaan run ahayn oo xaqiiqo ku saabsanayn inay ku faafiyaan oo macsiyaho ardadii fasaado oo balaayo iyo cudurro iyo musiibo ay ka dilaacdo. Laakiin Ilaahay caliimaha ka dambeeya. Nin Ilaahay ka dambeeyana cid kale waxa weeye uma baahna, baahi looma qabo qabashadiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, acraduu can aliimaan, hadday ka jeestaan, fa in Allaaha Ilaahay caliimun bihim. Malfiiri, caliimun bilmufsidiin wey. Mufsidiinta waa mufsidiin, mufsidiintana Ilaahay baa ku cilmi badanoo fa yujaaziihim, Ilaahay asagaa amaal marinaya waxay mudan yihiin, Ilahay asagaa ku amaal marinaya. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimadu kaalaya, kelimadoo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna ku siman, oo cid gaara aan u eexanayn, cid gaaro aan isxijinayn. Wahiya kelimadaas waxay tahay allaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaaha, Ilaahay mooyaane, walaa nushrika bihi, billaahi Ilaahay, shay-an, waxba inaanan la wadaajin, walaa yattakhida bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal ay caabudaan inayna ka samaysan, min duunillaahi, Ilaahay sokodiisana arbaab uusan bacdi bacdigan ka samaysan. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan oo yidhaahdaan xataa kelimadaas ma rabno, faquuluu, waxaad dhahdaan idinku, ishhaduu, markhaati ka ahaada, bianna annagu muslimuuna inaan nahay, annaga muslimiin baan nahay, idinkuna saas nagu ogaada. Halkaasaa noo soo aadaysaa, meel kale hanaga raadinina. Aayaddaanu weli waxaa socdaa nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo warkoodii iyo madax adaygoodii. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu rasuulka rasuul ka dhigay, waxyigii iyo qur'aanka uu ku soo dejiyey, yahuud oo magaalada Madiino degganayd wuu la hadlay: war Ilaahay rumeeya. Markaasay waxay dhaheen: waxaa naga doonaysa annaga waa naqaanaa meeshaa u socotay, ujeedkaaga udigii dam leedahay waa inaan ku nidhaahno sidii reer Banu Nasaaro ay Ciise u yidhaahdeen Ciise ibnullah, marka Moxamed ibnullah yaagta nagana heli maysa, raalli ahoweede. Nasaaradii ayaguna way hadleenoo waxay yidhaahdeen: waxaa rabtaa waxay tahay oo aad naga raadinaysaa aniga adeecada, waxaa ulajeedkaagu yahay sidii yahuud ay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi inaan ku nidhaahno Moxamed ibnullah, intaasaa naga rabtaa, marka yeeli mayno. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo: war anigu idinkama rabo ibnullaahi iyo ina ilaah iyo midna wax idinka dooni maayo, laakiin waxaa idinkugu yeerahayaa waxda ahlu kitaab yihiin labada qolaba, yahuud iyo nasaara way ahlu kitaabka, kelimo nagu siman dhexdeenna oo cadaalad ah oo ambiyada Ilaahay iyo rusushii ayna isu khilaafin, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey, Towraad haddaa yahuud isxijinaysaan idinka, iyo Injiil oo qolyaha nasaarada ay isxijinayaan, iyo Qur'aanka, saddexduba ayna isu khilaafsanayn oo ayna ku muransanayn. Kelimadaasaa idiin wacahaya. Ilaahay keliya inaan wada caabudnaan rabaa aniga, waxa weeye icaabuda iyo ilaah igu sheega iyo waxaas dooni mayna. Aayadda saasay marka ku soo degtay. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, alyahuud wanasaara. Ahlukitaab haddii la yidhaahdo, yahuud iyo nasaara iyagoo la yidhi yaa ka soo qaad wey. Tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum idinka dhexdeenna ku simanoo qolo gaara isxiji mayso, cid gaaraho ay u eexanayso male. Diinku waa cadaalad, waa sinaasho, waa qof walba inuu ku qanco. Waxaana ugu horreeya towxiidka laa ilaaha ila Allah. Cid gaara uu la dhashay male. Ciddii rumaysa muslim weeye, ahlan wasahlan. Ciddii diiddana Ilaahay bay diidday amarkiisii. Intaas maana ree hebel ma laha, waxa weye qolo diidaysa male. Dadkii naga horreeyee muslimiin ahaa, ambiya lahaa, rusul ahaana isuma khilaafin wey. Wahiya kelimada aad u kaalaynaysa idiin wacahaya, allaa nacbuda, inaanan caabudin weeye annagoo dhan, ila Allaaha, Ilaahay maahane, oo walaa nushrika bihi, billaahi Ilaahay, shay-an.
Waxba aanan la wadaajin, Ilaahay keligiis inaan caabudno, shariigna aanan u samayn. Oo idinku waxaa samaynaysaan waxa weeye, marka la fiiriyo Cusayr ibnullaahi waa shirki. War Ilaahay keligeena caabudaynaa, annaga idinkuna waa u simannahay, cid gaarahoo ay jawrfalaya eex ku tahay ma laha. Nasaaradii Ciise waa ibnullaahi ama Ciise waaba ilaahba qolyaha yidhaahdeen, ayaduna waa gaf wey. Ilaahay keligii aan caabudno, sukaayo keena, waa shirki. Shirkigaas aan ka tagno, walaa nushriku bihi shay-an. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeenna qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal inuuna ka samaysan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Oo ayagu maxay ahaayeen? Waxay samaysteen niman axbaar la yidhaahdo oo culimo isu sheega, oo ayagu le markaa kitaabkii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay baan wakiil ka nahay. Dadka xaqa uma sheegaan, taxliil iyo taxriim waxay sharci dejiyaalay noqdeen. Waxay rabaan ay yidhaahdaan waa xalaal, wixii ayagu aysan rabin oo aysan ku qanacsanayn oo dantooda ka arki waayaanna waxay yidhaahdaan waa xaaraam. Markaasay iyaguna taxliilka iyo taxriimka Ilaahay la rabo in looga dambeeyo ay uga dambeeyeen. Bacdiba bacdigii kalu rabbi ka dhigto, way caabudeen. Maca daalika haddana way u sujuudaan wey, dantooday ka fiirsadaan. Waxa weeye marka sidaasna in la joojiyo, annagii inaan iscaabudno oo bacdiba bacdiga kale taxriim iyo taxliil aan Ilaahay loo celina laysaga dambeeyo, oo qoloba qolo kale ay u sujuuddo, baabkaas kaasna daaqadda inaan ka tuurno, Rabbi keligii aan caabudno, taasaan idiin wacahayaahe nasukaayo keenow. Waa tahay intaa markii la yidhaha, fa in tawallow, hadday jeestaan oo towxiidkii ay ka jeestaan oo diidaan, laa ilaaha ila Allah ay ku qanci waayaan, faquuluu, waxaad dhahdaan, ishhaduu, markhaati ka ahaada wa nimankiinnan gaaladaa, biannaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwa islaamay, muwaxiduun inaan nahay, sidaa ogaada. Waa meeshii ugu dambaysay. Qofka haddaa ogaata inuusan xaqa qaadanayn oo waxba ku qancayn, waxaad tidhaahdaa warniyowna kala daana kala wadniyow. Marka waxa weeye soomaydnan diidin xaqii, waa diideen. Laa ilaaha ila Allah waa cadaalad intay taallaay aan sugu nimaadna waa diideen, sumaha na kala wada waaya, na kala wada, ilaa waxay qaadanhayaan male. Aan habaartanno huf Ilaahay inuu ka dhigo. Qoladii dulmi wadda waa diideen, xaqii waa la caddeeye, waa diideen, maxaa noo dhiman? Na kala daaya wey. Washhaduu biannaa muslimuun. Halkaasay arrintu ku dhammaatay. Waa sidaa la yidhaahdo oo ah qofka markii xaqa loo sheego oo xaqa diido oo meel walba wax laga tuso, marka ugu dambaysa na kala daayaana isu dambaabina. Halkaasaa lagu gebagabay warkood. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima tuxaajuuna, maxaa u murmaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim sha'nigiisa maxaad ugu murmaysaan? Walxaal maa unsilat itawraatu, Towraat iyo walinjiilu, Injiil aan la dejin xaad ugu murmaysaan sha'nigiisa, ilaa min bacdihi, Ibraahim gadaashiisa mooye mar kale aan la dejin. Afalaa tacqiluuna, war miyaydna caqli lahayn? See wax idinka yihiin? Maxay tahay damaadka aad wadaan? Waxaa la yidhaahdaa niman sidaan horeba u soo marnay oo Qur-aanka ilaaha intaan ku soo degay oo la yidhaahdaa wafdu Nasaara Najraan, oo nimanka Nasaarada ka tirsanaa iyo kuwii Yahuudda ahay oo magaalada Madiina deganaa ayaa nebiga agtiisay isugu yimaadeen. Muran iyo dood ayaa ka dhex bilaabatay. Dooddaas waxay tahay, Yahuuddii waxay leeyihiin Nebi Ibraahim kaana yahuudiyan, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa kaana yahuudiyan ayuu ahaa, annaguna diintiisiyaan ku soconnaa. Nasaara waxay leeyihiin war saas ma ahan, Ibraahim kaana nasraaniyan wa naxnu calaa diinihi, annaguna jidkiisii waddadiisiiaan haynaa. Qolo walba Nebi Ibraahim wuxuu ahaa in Ilaahay doortay oo cid walba ay jeceshahay, maadaama wanaaggiisa uu badnaa, tadaruciisa uu badnaa, qolo walba waxay leedahay annagu naga tirsanaa, way sheeganayaan. Mushrikiintii waxay leeyihiin annagu naga tirsanaayo, naxnu calaa millati Ibraahiima ku soconnaayay leeyihiin. Halkaasaa marka muran iyo dood ayaa ka dhalatay. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo ah ahlu kitaab haddaad tihiin maxaa ugu doodaysaan Nebi Ibraahim sha'nigiisa? Nebi Ibraahim sha'nigiisa maxaad ugu murmaysaan oo aad u leedihiin waa yahuudi, maya waa nasaara? Muranka noocaasa maxaa keenahaya? Yahuudinimadu goormay bilaabatay?
Markii Towraad Ilaahay soo dejiyo, Nebi Muuse ku soo dejiyey dabadeed unbaa Yahuudiya soo ifbaxday, ka hor lama aqoon. Waa tahay markii Towraad uu Nebi Muuse Ilahay kusoo dejinahayey, Nebi Ibraahim yaa horreeyey? Nebi Ibraahiimaa horreeyey. Ilaa 1000 sano inuu ka horreeyaa la sheega, ama boqolaal sano, 600 ugu yaraan ayaa la sheegaa. Nasraaninimaduna waa sifo iyo magac soo caanbaxay markii Ilaahay Nebi Ciise ee Injiil ku soo dejiyey dabadeedu. Markii la fiiriyo Nebi Ibraahimna Nebi Ciise iyo wuxuu ka horreeyey ugu yaraan 2000 oo sano ayuu ka horreeyey. Iyadoo sidaasa see wax idinka yihiin inaad tidhaahdaan ma Nebi Ibraahim inta soo laabtay ayuu yahuudi noqday? Yahuudiyadoo lama aqoonba xilligiisii, waa ka dambaysay. Nasraani goormee nasraani noqonayay? Suudamaad ma ah, waa damaasantihiin, maxaa idinka khaldan wey? Adiga haddaad tidhaahdo awowgaygii oo 10aad anigaa ka weyn, ka waran? Yaa nin damaada oo wax ka khaldan yihiinoo waalanaa lagu malaynaya. Marka caqliga maa la adihiin? See wax idinka yihiin? Nebi Ibraahim maxaa doodiisa iyo murankiisa aad ingeli isugu qabsanaysaa? Yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Ilaahay oo og oo abuuray Nebi Ibraahim oo khaliilullaahi oo Ilaahay khaliil ka dhigtay ayaa noo sheegahaya, warkiisa waa dambeeya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan ama ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Nebi Ibraahim sha'nigiisa maxaad ugu murmaysaanoo bizacmikum annahu calaa diinikum, diinkeennuu haysto, annaguna waddadiisaan ku joognaa. Qofkii waxa weeye wanaagsan nin walba waa markuu dhinto dabadeed waa la arkay dad badanoo dhinto culimaa, annagu naga tirsan, kooxa waxay annagu naga tirsana, annagu naga tirsana. Laakiin qofku markuu xumaan iyo sumcad darro adduunka uu ku joogo uga tegey, waa layska filaya, shib aa laga leeyahay, qof soo hadal qaadaya iyo qof sheeganaya lama arko. Marka Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah ayuu ahaa, Ilaahay buu aad jeclaa, Ilaahay baa waxa weeye doortay, waa ducaysto, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka dambe magac wanaagsan iyo xus wanaagsan Ilaahu dhexdeeda ii dhigayo. Saasuu marka nin walba wuxuu leeyahay ana calaa millati Ibraahim ule. Wamaa unzilat itawraatu, Tawraad iyo walinjiilu, Injiil lama dejine, maxaad ugu murmaysaan Ibraahim, ilaa min bacdihi oo la soo dejiyey maahan Ibraahim gadaashiisa, bizamanin dawiilin wuy oo 2000 oo sano ugu yaraan, Nebi Muuse 1000 sano la yidhaahdo. Marka maanta inaad ku murantaan caqli xumo weeye. Afalaa tacqiluuna, war miyaydnan wax garanayno? Budlaana qowlikum, qowlkiinna baadilnimadiisa ma fahmaysaan miya? Wax mustaxiila oo aan jirin ayaa waxaa leedihiin waa jiraanoo sax waay, aad ku xiiqdeenoo maanta aad ku rafaadeen wey. Raalli ahaada nimayow. Haa antum, haa baraaruga, xarfu tambiih wey. Antum idinku haa ulaa'i kuwaan ayaa tihiin axmaqyaalkaa wax fahmayn wey. Xaajajtum waad muranteen, fii maa shay ayaad ku muranteen, lakum idinka bihi maaga cilmun ogaal uu idinkugu sugnaaday, ee falima tuxaajuuna, maxaad u murmaysaan, fii maa shay maxaad ugu murmaysaan, laysa lakum idinka bihi maaga cilmun ogaal uuna idinkugu sugnaanin. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa kaana calayhi Ibraahiim oo diina wuxuu ahaa Ilaahay wuu og yahay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogdiinoo jahliyaad uga sugan tihiin. Jahligiinaana keena yahuudiyu ahaa iyo nasraaniyu ahaa wax shalay ah inaad u nisbaysaan u soo celisaan, inaad jaahiliin tihiin ayay ka tarjumaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ha antum, war nimankiinaan, ulaa'i kuwaanaatiin waa lagu khabraaya. Marka waxay ka dhigan tahay marka la yidhahdo war raggiinaan dabaalladaa, macnaha iyadoo la yidhi ha ulaa'i xamqa, raggiinaan dabaalladaahow oo say dabaalka waaba muuqataaba. Nebi Ibraahiimoo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse intaasoo kunoo sano ka horreeyey in lagu murmo yahuudiye iyo nasraaniye ka dambaysay ayuu haysto oo diin uu hayadoo ku cibaadaysan jiray, annaguna jidkiisaan ku taagannaha laysku qabsada maantay dabaaleen weya nimanka hadalkaasuu ka soo yeerayo. Marka ha antum idinku ulaa'i kuwaanaatiin waa lagu khabra. Jaadaltum waad muranteen haddana khabar kale, ama waxaad tidhaahday haa antum idinku ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwaanow xaajajtum waad muranteen, fii maa shay ayaad ku muranteen, maagoo lakum idinka bihi maaga cilmun uu idinkugu sugnaaday, kaas waa ku muranteen.
Waa loo qaateenoo cilmiyaad u leedihiin oo muxuu yahay? Waxa weeye sha'niga Nebi Muuse iyo sha'niga Nebi Ciise waa ka hadasheen. Waxaana uga hadlaysaan taasoo loo qaateen looga dhigahayaa wixii Ilaahay uu soo dejiyo Towraada ama Injiila oo idinku aad u abtirsanaysaan ayaa Ilaahay xogtooda ku caddeeyey, meeshay ka soo jeedaan iyo waxay yihiin iyo waxay haysteen Ilaahay halkaasu ku caddeeyey. Walow aad khaldan tihiin oo sidii la rabay ayna u raacino, Nebi Muuse wuxuu amrayaa Nebi Moxamed inuu xaq yahay, kitaabka lagu soo dejiyo uu xaq yahay, wakhtigiisa haddii la gaarana sharciga uu yahay kitaabkiisoo la raaco, kuma socotaan. Laakiin hadda waa loo qaateenoo xog uunbaa laga helayaa Towreed markii loo laabto wey. Sidaasoo kale Nebi Ciise xogtiisu Injiil waa laga helayaa, cilmigaa idinkugu sugnaaday. Waa khaladeen, sidii saxda ahayn oga hadli maysaan, laakiin on waxbartood waa la dhihi karaa nimankaasu xogay heli karaan waa la dhihi karaa. Laakiin Nebi Ibraahim iyo sha'nigiisa iyo wuxuu aaminsanaa Towraad iyo Injiil meel kasta si kasta u rogtaan kama soo helaysaan. Marka waad muranteen fii maa lakum bihi cilmun, waa sha'niga Nebi Muuse iyo Nebi Ciise waay. Min amri Muusa wa Ciisa wa zacmikum annakum calaa diinihimaa, waa waxaad cilmi u leedihiinoo aaba khaldanaantiine waad warkiina loo qaateenuu noqonaya. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fii maa shay laysa lakum idinka bihi maaga cilmun uusan idinkugu sugnaaninoo muxuu yahay? Min sha'ni Ibraahim. Sha'ni Ibraahim cilmi uma lihidiin, Towraad iyo Injiilna kama aqrinaysaan, Yahuudiye iyo Nasraaniya waxaa wadateen oo aad qorateen ka heli maysaan xaqiiqadiisa, ka jooga waay, ha ku ceeboobinina taa waa laydinka diiday. Wallaahu Ilaahay ayaa yaclamu og sha'nahu Ibraahim sha'nigiisa iyo wixii uu aaminsanaa, Ilaahay isagaa ku cilmi leh. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin sha'nigiiso. Ilaahay marka idinkaga cilmi badan oo abuurtoo yaqaano, maadaama idinku jaahiliin aad tihiin, ayaa bari yeelay Yahuudiye iyo Nasraaniye ka bari yeelay. Marka hadalka Ilaahay baan qaadanaynaaye idinkoo juhalaa ra'yigiinna yeeli mayna wo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Waa kana baryeelka Ilaahay: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiim yahuudiyan yahuudi ma ahayn, yahuud ku loo nisbeeye ma ahayn, walaa nasraaniyan nasaare ku loo nisbeeyena ma ahayn, walaakin kaana Ibraahiim xaniifan ayuu ahaa, diimaha baadilka ah oo idil mid ka soo iishay, musliman ayuu ahaa, mid hoggaansamo oo muwaxidahoo Ilaahay keligii isku dhiibuu ahaa. Wamaa kaana Ibraahiim min almushrikiina, mushrikiinta kama usan mid ahayn. Ilaahay og sha'nigiisa ayaa saas u caddeeyey, idinku wax ma ogidiine ka fadhiistaa laleeh, ka jooga murankan iyo waxa weeye dabaalnimadan a ku hadlaysaan, maxaa idinka khaldan wey. Ibraahim yahuudi ma ahayn, Ilaahay baa yidhi. Yahuudiyadu bacda nusuuli Towraad calaa Muusa sifo bilaabatoo dadku ay yeesheen waay. Nasraanina ma ahaynoo nasraaninimadu iyo kirishtanku Injiil markii Ilaahay Nebi Ciise ku soo dejiyo dabadeed ayuu magacaasu bilowday, wax hore loo yaqaana ma ahayn. Nebi Ibraahiimna yahuudi iyo nasraani koona ma ahayn. Muxuu ahaa marka? Walaakin kaana wuxuu ahaa Ibraahiim xaniifan ayuu ahaa, maa'ilan mid ka soo iishay canil adyaani kullihaa, diimahoo idil wuu ka soo iisha baadilkaa, ila diinilqayimiyuu u soo iishay. Musliman ayuu ahaa, mid hoggaansamoo muwaxidahoo Ilaahay isku dhiibuu ahaa. Sidanoo kale marka idinku waxa weye meesha waxaa ku jira yahuudiya ninkii qaataa muslim ma ahan, sababtoo ah Cusayr ibnullaahi iyo balaayo aan waxa weeye jirinuu aaminsan yahay wey. Ninkii nasraaniyada ku sifoobo qaatana muwaxid muslim ma ahanoo Ciisa ibnullaahi ninka taagan muslimnimo xaggee joogaa? Taas marka Ilaahay waa u diiday. Kuwa mushrikiinu carab laftigoodu waxay leeyihiin diintii Nebi Ibraahim waa diinta aan haysanno, sanam caabudkaan iyo waxaana ka soo gaarnay. Ilaahayna waa ku beeniyo, wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Marka mushrikul carab annagu naga mid aha, waa beentiin, idinkama mid ahayn. Midda kale waxaa sarbeeboo meesha ku jirtaa idinka yahuud haddaad tihiin iyo nasaaro mushrikiin baad tihiin. Cusayr ibnullaahi waa lagu gaaloobaa, Ciisa ibnullaahi waa lagu gaaloobaa. Marka masaasaa waxaa ku sheeganaysaan Nebi Ibraahim inuu yahuudi ahaa oo mushrik ahaa ama nasraani ahaa? Ka laawey, wax ka jira lama arko.
Xaniifan musliman uu ahaa, annaguna jidkeenna ayuu ku taagnaa, muslim ayuu ahaa. Marka muslimnimada waxa weeye islaamka qur'aanka oo nebiga lagu soo dejiyey uu haystay ma ahan. Oo taa haddii la yidhahdo bushigii wuu kugu imaanayaa. Yahuudiyada haddii la yidhi Towreed markii Ilaahay soo dejiyey dabadeed bilaabatay, nasraaninimaduna Nebi Ciise markii Ilaahay Injiil ku soo dejiyey dabadeed, islaamnimaduna qur'aan intaas kabacdiyay bilaabato oo Nebi Moxamed Ilaahay markuu qur'aanka ku soo dejiyey ayaa muslimnimada islaamnimada u horraysa wey. Taas waa lagu dhihi karaa. See marka uu muslim ku yahay, yahuudiyana sana ka soo ugu diideen? Waxaan ugu diidnay Ilaahay baa caddeeyey oo yahuudi inuusan ahayn, nasraanina uusan ahayn, inuu muslim ahaana Ilaahay baa caddeeyo, walaakin kaana xaniifan musliman. Taasaan uga fakanaynaa, taasaan uga fakana. Muslimnimadana waxaa laga wadaa waa tawxiidkii iyo Ilaahay keligii la waxido oo ambiyadoo dhan Ilaahay ku soo diray, Ilaahayna uu ka raalli yaho. Ina diina cinda Allahi alislaam hore aan u soo qaadanay ayaa loo jeedaaye. Qur'aanku rumaysnaa haddii la yidhaahdo soko loo soo laabto, hadday towraadaaba ka horraysay yahuudiyade xan ugu diidaysa waa imaanay. Xaniifa muslima waxa weeye tawxiid Ilaahay uu rususha la soo diri jiray, ambiyadu ay ku socdeen, nebi walbana uu ummadda ugu baaqi jiray ayuu ku taagnaa. Shirkiga iyo balaayadan kaloo aad wadaan ma ahayn wey. Nebi Ibraahim shaqo kuma lahayn, waa ku been abuuranaysaan. Yaa marka ugu habboon inay sheegtaan jidkii Nebi Ibraahim? Inna awlannaasi, dadka kuwa ugu habboon, biIbraahiima, Nebi Ibraahim dadka kuwa ugu awlaysan oo ugu xaq leh inay sheegtaan, laladiina waa kuwii ittabacuuhu, Ibraahim raaceen, fii zamaanihi, sida awlaaddiisii Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yacquub iyo asbaaddii intay sii dhaleen. Iyo wahaadaa kan annabiyu, nebigan Nebi Muxameda, asaguna wuu sheega karaa dariiqiisii jidkiisii aan ku socdaa, way iswaafaqsan yihiin wey. Oo Ilaahay baa amray an ittabic millata Ibraahiima wey. Iyo waladiina kuwiyaa ugu awlaysan aamanuu rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo intii la rabo in la rumeeyo ummatulmuxamedka ka mida. Intaas waa isku jid, ayagaa sheega kara, saddexdaa qolaa sheega karta. Laakiin qolo kaloo sheega karta Nebi Ibraahim annagu naga tirsanaa ama jidkiisaan ku joognaa waxba kama jiraan wey. Wallaahu Ilaahay weliyulmu'miniina, mu'miniinta mid weli u ah wey. Intaasu mu'miniin bay isugu tagayaan: Nebi Ibraahim kuwii xilligiisi joogoo raacay, Nebi Muxamed, mu'miniinta ilaa yowmi alqiyaama jiri doona, Ilaahay baa weli u ah. Allah weliyuladiina aamanuu, sidaan hore u soo marnay wey. Isagaa naasir u ah, isagaa waxa weeye gacan qabanaya, nasr iyo guul ay sugayaan wey. Nin Ilaahay weli u yahay ma hoogahayo. Inna awla nnaasi, dadka kuwa ugu awlaysan oo ugu xaq leh, biIbraahiima, Nebi Ibraahim, waa inay sheegtaan oo yidhaahdaan annagu naga tirsanaa, liladiina waa kuwii ittabacuuhu, Ibraahiim raaceen, fii zamaanihi, awlaaddiisii ka soo ambiyadii uu dhalo, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo dadkaas ka soo qaad wey. Iyo wahaadaa kan, saddex qolo wey. Qolada laba waxa wahaadaa kan annabiyu, nebigaahu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, limuwaafaqatihi lahu fii akthari sharcihi, wuu ku waafaqsan yahay islaamnimada ayuu ku waafaqsan yahay wey, iyo axkaam fara badanoo Ilaahayna waa amray milladii Nebi Ibraahim raaca la yidhi. Qolada saddexaad ugu dambaysa, iyo waladiina kuwiyaa ugu awlaysan aamanuu rumeeyeenoo min ummatihi ka mida, fahum aladiina waa kuwii yanbaqii ay habboon tahay an yaquuluu inay yidhaahdaan naxnu annagaa calaa diinihi, Ibraahim diinkiisa ku sugan, laa antum idinku ma habboona inaad tidhaahdaan Nebi Ibraahim diintiisa haysanna. Yahuudinimada, nasraaniya, balaayo aad ka daba wareegaysaan oo shirki ku buuxe lama rabo wey. Wallaahu Ilaahay weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda wey, naasiruhum midka u hilinahaya, waxaafiduhum xifdinahaya Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Yaa waddad daa'ifatun, jamaaco waxay jeclaatay, daa'ifadoo min ahlilkitaabi ka mida, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan haddaa mu'miniinta tihiin ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana baadiyeynahayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareensana inay naftooda ku dheelahayaan oo naar ay u baraxahayaan, war kama hayaan, waa laisku ajaran yahay. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa nimanka Yahuudda la yidhaahdo Mar walba raalli kama aha islaamka iyo ehelkiisa, waxayna ku dadaalaan dadka mu'miniinta oo jidka quman haya inay ka leexiyaan oo ka weeciyaan oo diintooda iyo waxay rabaan ay u soo leexiyaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nimankii kuwii ugu waaweynaa ee culimmada sheeganahayay inay mas-uul ka yihiin diinta Towraad ayaa Mucaad ibnu Jabal iyo Xudayfa iyo Camaar ibnu Yaasir iyo ayay waceen, way tashkiiliyeen, waxay tamaniyeen oo jeclaadeen inay islaamnimada intay ka saaraan yahuudiyada ay afka uga shubaan, saasay jeclaadeen. Ilaahay marka mar walba waa ka digay hagardaamadooda. Isjira ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlulkitaab daa'ifo ka mida ayaa waxay tamaniyeen inay idin baadiyeeyaan, sababtoo islaamnimadii iyo waddadii xaq ahayd oo laga bayro ayaa baadinimo awey. Mana baadiyeynahayaan ilaa anfusahum. Oo maxaa loola jeedaa? Nimankaas ay damcahayaan oo ay rajada ka qabaan inay soo leexiyaan horta raaci mahayaan. Ilaahay baa taskiyeeyey, waa niman iimaanku dhab ka yahay, mana raacahayaan. Laakiin tamaniga iyo dadaalka ay ku dadaalahayaan muslimiinta inay lumiyaan, wixii dembiyaho ka soo xasila calayhim korkooda weeye. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, macnuhu saas u socda, naar unbay tacbanahayaan. Ayaguna isma dareensano inay iyagu baasiin isku shidahayaan oo naar ay abuuranahayaan oo baraxanahayaan, war kama hayaan wey, waa laismoog yahay. Wadda daa'ifatun, daa'ifo waxay jeclaatay, daa'ifadoo min ahlilkitaabi ka mida, low yudiluunakum, lowda masdariye laga dhigo, low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan haddaa mu'miniinta tihiin ayay jeclaatay. Marka qofka wuxuu tamaniyo oo jeclaada in loo qabsanayo oo ay dembi tahay ayaa aayadda laga qaadanaya. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahan. Sababtoo ah idlaalka ay mu'miniinta la doonayaan wixii dembiyuhu ka soo xasila calayhim korkooda wey. Mu'miniintuna walmu'minuun laa yudiicuunahum fiihi, idlaalkaas kuma adeecahayaan wey, waa dad Ilaahay doortay. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, bidaalika, arrinkaas ma ogo. Dadka wax u dhimay isleeyihiin, diintooda ka leexiya, laakiin ayaga ayaa naartii sii diyaarsanahaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrisaan, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, wa antum xaal tashhaduuna, aad markhaati ka tihiin, og tihiin inay xaq yihiin aayadaha, xa ugu kufrisaan? Waa yaabe. Nimankan ahlu kitaabka la yidhaahdo, yahuud iyo nasaara, in badan xaqay dafiraan, way diideen aayadihii Towraad iyo Injiil ku qornaa oo ku bishaaraynayay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ku bishaaraynayay Qur'aanka Nebi Maxamed ilahi kusoo dejiyo xaqnimadiisa ayay inkireen. Waxay dhahaan wax ka jira iyo waxaan hayno iyo cid noo sheegtay ninkan Moxamed in la yidhaahdo soo baxahayo lama arko. Taasuu marka Ilaahay kala hadlahaya, waana og yihiine xaasidnimo iyo waxa u geynaya naftooda shaydaan ka qaalib noqday. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrisaan oo ugu gaalowdaan, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadiisa? Tafsiirka koobaad marka maxaan ka dhignay? Ilaahay aayadihiisii Towraad ku sugnaa, Injiil ku sugnaa, ku bishaaraynayay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama maahane sida shaarixu kuu sheegayo, biaayaatillaahi oo Qur'aanka ah oo horay aad u ogaateen inuu xaq yahay, maxaa u diidaan u dafirtaan oo tidhaahdaan waa Maxamed jeebkiisuu kala yimid iyo wixii la mida wey? Biaayaatillaahi alqur'aan almushtamil calaa nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa antum xaal tashhaduuna, aad og tihiin, taclamuuna annahu alxaq, Qur-aanku inuu xaq yahay, Nebi Maxamed inuu xaq yahay. Haddii aayadihii hore Towreed laga dhigana inuu xaq yahay iyadoo la idiin sheegay, waxaa u diidaysaan manoo sheegi kartaan? Waxaa u diidaysaan waxay tahay xaasidnimo wey, wax kale maa. Xasada min anfusihim ayay u diidayaan. Waxay diidan yihiin qofaa ayaga ahayn magac iyo maamuus Ilaahay inuu siiyo ayba dhibaysaba. Marka waxa weeye qof kasta ee waxa Ilaahay bixiyo oo nicmada qofka markuu arko ku dhibsada oo ku xasda, jidkaasuu hayaa. Lama rabo inaad xaasid noqotid. Waxa Ilaahay uu bixiyo, khasaa'inta Ilaahay oo buuxda, Rabbi tuug wixii kaa maqan. Laakiin qofka waxa Ilaahay uu siiyo haddaad kula colowdo oo aad dafirto oo aad ka soo horjeesato oo hadda xaasidnimo aad waxa u ololayso sidii cagta hoosta uu geli lahaa, halis waayo. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaa ugu qastaan, bilbaadili, baadilka? Xaqa iyo baadilka isku daraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Maxaa idinku kallifaya xaqii baadil inaad isku jacburisaan? Wa taktumuuna, welima taktumuuna, maxaad u qarisaan alxaqa, xaqa maxaad u qarisaan? Wa antum xaal taclamuuna aad og tihiin xaqaas iyo xaqnimadiisa, maxaa idinku kallifo wey? Nimankaanu niman aad u hagadaamo badan ayaa lagu tilmaamay ahlu kitaab, waa yahuud iyo nasaaro. Marka waxay samaynayaan aayadihii cadcaddaa oo nebiga sifaadkiisa iyo qur'aanka ka warramayay ayaa waxay samaynayaan taxriif, intay beddelaan oo waxa weeye ku cayaaraan, ay magacyo kale iyo sifooyin kale, waxa weeye tintiisu waa adag tahay iyo waxaasay soo dhoobayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay xaqii Ilaahay soo dejiyey oo runta ahaa oo Towreed ku qornaa, baadil jeebkiinna oo taxriif oo gacmihiina aad ku qorateen, sababta aad ugu daraysaan maxay tahay? Sababta aad ugu daraysaan oo xaq iyo baadil aad dadkii isaga daraysaan maxay tahay? Midda kale, xaqii wuu cad yahay, nactiga nebiga iyo sifaadka Towreed way ku arkaan, Injiil way ku arkaan, waxay leeyihiin annaga ma haynay leeyihin, way qarinayaan. Welima taktumuuna alxaqa, maxaa u qarinaysaa inuu xaq yahay, Nebi Maxamed xaq yahay, qur-aanku xaq yahay? Waa la socotaan, Ilaahay baa Towreed ku caddeeyey inuu amray xataa markuu yimaado inaad raacdaan. Wayna dhihi jireenoo gaaladii, kuwii mushrikiinta sanabka caabudi jiro magaalada Madiina joogay, Moxamed nabiga aakhiru zamaanka waa soo socdaa, waa dhow yahay, markuu yimaadana inta la safanno aan idin laynaynaa qatl caadin wa Iram, ree Iram iyo ree Cad si Ilaahay uu huf uga dhigay aan huf idinkaga dhigayna. Markuu yimi waxay dheheen ma haynay dheheen, maxaa ka jira? Marka arrinkaasu waa arrin ceeba wey. Ayagaa marka waxa weeye khaldiga ama labsigu waa inay taxriif samaynayaan, qarintuna inay xaqi ka aamusayaanoo nebiga nebinimadiisa xaqnimadiisa aysan sheegayn wey, aysan sheegayn oo ay qarinayaan. Marka qofku haddii xaqii isagoo og oo sheegi kara oo inuu sheega laga rabay uu ka aamuso, qof xaq iyo baadil isku daray ayaa laga soo qaadaya. Waa inaad xaqa caddaysaa oo qofka xaqa u sheegtaa oo tiraahdaa xaqu saas weeye. Haddaa ka aamustoo tiraahdo maya maya maya, anigu arrintaas ma geli karo, anigu ma geli karo, waa tahay anigu ma geli karo, waxba kuu noqon mayso. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna, maxaad u qastaan, alxaqa xaqa, bilbaadili, baadilka maxaa ugu qastaan? Inta taxriifisaan oo taswiir iyo wax la yidhaahdo been abuur ku samaysaan, maxaasaa u samaysaan? Wa taktumuuna, welima taktumuuna, maxaad u qarisaan, alxaqa xaqa maxaad u qarisaan oo nactigii sifaadkii nebiga ah, wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiin inuu xaq yahay, maxaad u qarisaan? Wa qaalat daa'ifatun, daa'ifo jamaaca waxay tidhi, daa'ifadoo min ahlilkitaabi ka mida, aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila ladiiga cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey, aamanuu rumeeyeen Ilaahay rasuulka, wajha nahaari maalinka awalkiisa rumeeya, wakfuruu ku gaalooba kaas, aakhirahu aakhira nahaari maalinka aakhirkiisa ku gaalooba, lacallahum waxay mudan yihiin kuwa mu'miniinta ah yarjicuuna inay laabtaano islaamnimo intay ka ridooba idinka idin soo raacaani. Talbiisaadka iyo balaayadii iyo hagardaamadii ay yahuuddu wadeen ayuu Ilaahay ka warramaya. Ilaahayna mar walba waa ka digaya, halkaasay xaalkoodu maraaya, saasay ku tashadeen, rasuulka Ilaahay ayada usoo waxyoonayaan, waa laga cararaya, marka waa la ogaanaya, warkiina waa idinka soo horreeyaa la leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa kuwa dhowr iyo toban gaarayo odayaalah oo axbaarta culimo isu sheegga ahaa inay mas-uuliyiinta koobaad yihiin ayaa tashaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa dadkan caamada iyo dadka Nebi Maxamed la jooga inaan khaladno oo hagardaamo si alla sidii aan xaqa u ceebay karno aan u ceebayno. Maxaan samaynaynaa? Waagu markuu baryo aan baxno, aan nebiga u tagno, waa ag fadhiisanaynaa, lisaanka afkaan uga dhawaaqaynaa, mu'miniin baan nahay, Ilaahay baan rumaynay, salaadaan la tukanayna, shibaan leenahay, meeshaasaan fadhinaynaa. Saan u joogno markii galab la gaaro aan ka soo dareera, kabahiina ka qaata, ha ku kufray. Awal afkaa laga sheegay moogta mu'miniin baan nahay. Markii la arko subax wuxuu leeyahay lama kala harin, waa la israacay, islaamka waa laysugu yimid. Haddii nimanka odayaasha culimmada ahaa oo wax ogaa oo indhaha lahaa ay yimaadeen maanta, sidaas loo joogo, galabtii markii la gaaro isagoo nebigii uu xaqi sheegaayo, qur'aankii iyo asxaabtii u meerinaayo, ay kabahooda qaadanaya, waa ka jafanaya. Markaasaa waxay isleeyihiin shaki ha galoo ha yidhaahdaan dadka caamada ah oo ayagu ahlu kitaabka ahayn, nimankii wax ogaayo culimmada ahaa hadday dareereen dabcan waxbay ogaadeen waay.
Waxbay ogaadeen marka inaysan arrintu sidii la moodahaya ma ahan. Wixii jira nimankaasaa ogaaday, tageen, annaguna waa ka tegaynaa. Lacallahum yarjicuuna. Fiiriday meesha ay wax ka raadinayaan halkaawo. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey, lagu macneeyey, markii nebiga Kacbada u duko, waxay dhaheen gelinka hore oo salaada subxi la dukadow, markii galab la gaaro, duhur la gaarana ha la dukanin, Baytulmaqdis iyo carradiinni u dukada. Si loo yidhaahdo nimankii wax yaqaanay oo culimmadahaa oo ahlu kitaabka ahaa waa kuwaas markii hore iskeenay, markay wax ogaadeenna xaqiiqada u caddaatana waa kuwa iska laabto oo waxay ogaadeen wixii kitaabka ku yaallay inuu nebigu khilaafsan yahay, wax khilaafsan la yimid. Lacallahum yarjicuun, halkaasay rabaan inay wax ka khaldaan wey, niman dhib badan wey. Waqaalat daa'ifatun, jamaaca waxay tidhi, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi ka mida, aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey, aamanuu rumeeyeen oo qur'aanka ah, wajha nahaari maalinka awalkiisa rume, wajha nahaari waa awalahu waay, awala nahaari rumeeya. Wakfuruu ku kufriyo, ku gaalooba, bihi biladii unsila cala aladiina aamanuu ku kufriyo diida, aakhirahu aakhira nahaari maalinka aakhirkiisa ku kufriya, lacallahum waxay mudan yihiin mu'miniinta yarjicuuna inay laabtaan, can diinihim diinkooda ay ka laabtaan. Id yaquuluuna waxay leeyihiin maa rajaca haaulaa'i canhu, diinka kama laabteen, bacda dukhuulihim fiihi wahum uluu cilmin ilaa licilmihim butlaanahu, inuu baatil yahay ogaadeen, saasay uga tageen raggii wax yaqaan. Marka hadday culimmadii ka dhaqaajiyeen, annaguna waa ka dhaqaajinayna. Dadka la khaldaayaa lagu sameeyaa, dadka la khaldaayo oo wadaaddo waxa weeye dan iyo ahdaaf gaara lo inay yidhaahdaan annagaa idinka og, waxaas waxba kama jiraan, halkaas waxba ma ahan, xaq ma jiro, kaas yaan la aadin iyo wixii la mida. Waa waddadaas nimanka ay jideeyeen, wax jira ma ahan. Walaa tu'minuu ha rumaynina, ha rumaynina, an yu'taa bian yu'taa axadun axad in la siinayo, halkaa dambe u bood, an yu'taa bian yu'taa axadun axad in la siinaayo, mithla maa shay mathalkii in la siinaayo, uutiitum idinka yahuuddaa laydin siiyey, ha rumayninoo dadka ha u sheeginina wey. Ow yuxaajuukum ama mu'miniintu inay idinla doodahayaan maalinta qiyaamo, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa inay idinkula doodahayaan ha rumaynina, ilaa liman mooye qof kale ha u rumayninoo ha u sheeginina, tabica diinakum diinkiina raacay. Ilaahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa nebi Muxamedow, ina alhudaa hanuunintu hudallaahi ilaahay hanuunintiisa idinku gacanta kuma haysaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay awooddiisa yaddiisu ku sugan yahay, yu'tiihi fadliga ilaahay wuu siiyaa man ruuxi yashaau uu doono, wallaahu ilaahay waasicun fadluhu fadligiisu miduu ballaaran yahay wey, caliimun wey ilaahay mid cilmi badanoo fadligaas in la siiyo cidda astaahisha ilaahay asagaa ogsoon. Aayaddaanu waxay ka warramaysaa xoogaa isbabedela ku jira, marka inaad laqbaha si fiican ula socoto aaday muhiim u tahay. Waxay ka warramaysaa nimanka yahuudda, gaar ahaan kuwa culimada ah, laba shayba way og yihiin waana yaqaaniin, kas iyo maag ay isku indhatiraan, laakiin way og yihiin. Kow maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nebi Moxamed inuu xaq yahay, nebinimadiisu ay sax tahay, kitaabka ilaahay uu siiyey kitaab xaqa inuu yahay, in la raaco asaga meel kale aan la raaci karin ay waajib tahay, way og yihiin arrinkaa. Waxay kaloo og yihiin maalinta qiyaamo markii gaaladii oo yahuuddii ay hogaaminaysay mu'miniintu ay murmaan, kitaabku waa xaq iyo nebigu waa xaq lagu murmo, xujada inay ka helayaan, yuxaajuukum inay idinla xujaytamayaan, xujada idinka helayaan. Waa sababtoo maxay tahay? Waxay leeyihiin kitaabkoodii Towreed oo ay sheeganayeen ayuuba ku sugan yahay arrinka aan isku hayno, kitaabkiina waa saxo. Marka xujada ayaa helaya, mu'miniintaa helaysa, labadaa waa ogyihiin. Markaasay waxay leeyihiin waa xaasidiin, dadku inay horumar gaaraan oo xaqa u caddaada ma rabaane, ayagiya isla hadlaya waxay leeyihiin ha dhihinin labadaas arrimood xaq wey waa jiraan, laakiin dadka caadiga oo caamada oo idinku aad xoogaaga baadda ka qaadataan iyo canshuurta iyo kuwaas kaloo aan waxba ogeyn oo carabtaas kale iyo dadkaas nebiga rumaynaya carradaa jooga, ha u sheegineen labadaas arrimood xaqiiqadooda. Kaliya u sheegaysaan qof waxa weeye yahuudi ah oo yahuudinimada ku burburay oo si kastoo loogu sheego aan ka tanaasulayn, kaliya u sheegi kartaan. Hoosoo waxaa leedihiin waa xaq rasuulka, maalinta qiyaamana mu'miniintu dooda waa naga helahayaan, laakiin haddee Loo sheegi maayo dadka jilicjilicsanoo caamada, dadka kaloo aanan yahuudi ahayn haysan loo sheegi maayo, ha laga qariyay leeyihin. Waa xaasidnimo wa. Waxaa leedihiin mar walba nebinimada iyo kitaabka labadaas laba arrimoodoo Yahuudda Ilaahay ku khasisay waay, cid kale male. Carab iyo nin meel kale ka yimid oo nebinimo sheegtay waxba kama jiraan, camadaasaas loo sheegaya. Laakiin maxaa la rabaa? Labada arrimoodoo xaqaa markaad sheegaysaan waa inuu yahuudi dhabaya ninkaa u sheegaysaan. Halkaasay arrintooda ka baxday. Ilaahay marka rasuulku u waxyoodo waxaa la yidhi: horta hanuunka yaa iska leh? Idinka maa gacanta ku haya mise Ilaahay? Ilaahay baa waxa weeye hanuunka haya, cidduu doonu hanuunaya. Hagardaamo kastoo aad samaysaan iyo shirqool kastoo aad dhigtaan, Ilaahay cidduu hanuuninayo kama celi kartaan. Midda kale, hanuunka Ilaahay baa lahoo. Haddii shalay kitaabka Towreed Ilaahay hanuun ka dhigay oo ummadda raaca uu yidhi, maanta Qur-aanka uu soo dejiyey oo yidhi hanuunkii maanta kitaabka xaqaa la raacaya waa Qur'aanka, hadde ina alhudaa hudallaahi in la raaco waa lagu qasban yahay, wixiina waxa kuma jiraan. Midda kale oo ah nebinimada iyo kitaabka annagaa Ilaahay nagu khasisay, beelbeel iyo jufo jufo wax gaar waxa weye u xiranu ma jiraane. Ilaahay waxa weeye fadligiisa ballaaran asagaa waxa weye gacanta ugu jiraa, cidduu doonuu siinaya, cidduu doonuu nebinimada ka dhigaya, cidduu doonu kitaab Ilaahay ku soo dejinaya. Fadliga Ilaahay oo waasica, ciddii astaahisho Ilaahay uu og yahay wuu siinaya. Marka warkii waxba kama jiraan, talbiiskoodii wey marka weli socda wey. Waxay yidhaahdeen hadalkii yahuuddaa socda: walaa tu'minuu, ha rumaynina. Macnaha ha rumaynin waxaa loola jeedaa ha caddaynina oo ha daahirinina oo run ha ka sheeginina. An yu'taa bian yu'taa axadun, axad in la siinahayo ha rumayninino, dadka ha uga run sheeginina. Mithla maa shay mathalkii in la siinaayay uutiitum la idin siiyey oo min annubuwati iyo walkitaabi ah. Aw yuxaajuukum, ama mu'miniintu idinka yahuudda ah inay xujada idinkaga raynayaan ama idinka xujo badinayaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa idinkaga xujo badinayaan, ha rumaynina ilaa liman inaad u rumaysaanoo uga run sheegtaan maahane. Ilaa liman inaad u rumaysaan maahane. Macnaa u rumaysaan maxaa laga wadaa? Inaad ruux idin uga run sheegtaan oo u caddaysaan maahane. Mankoo tabica diinakum, diinkiina raacay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, ina alhudaa hanuunintu hudallaahi, Ilaahay hanuunintiisa wey. Ilaahay baa hanuunku askale, cidduu doonuu hanuuninaya, idinka ma hor istaagi kartaan. Haddii idinka gacanta laydin geli lahaa, waxaad doontiin waa ka yeeli lahaydeen. Waa tahay. Qul, waxaad tidhahdaa haddana mar labaad Nebi Maxamedow, ina alfadla, fadligu biyadillaahi ku sugan yahay. Ma wax jeebkiinna ku sidaa waxaa la hayaa? Risaalada iyo nebinimada soo wax Ilaahay leeyahay ma ahan oo Ilaahay isaga uu bixiyo? Waa fadli Ilaahay, yu'tiihi, Ilaahay fadligiisa wuu siiyaa man ruuxi yashaa uu doono. Nebi Maxamedow Ilaahay u gartay risaalada ugu dambayso kutubka kitaabka Ilaahay soo dejiyey, wixiina marka waxa weeye beenaalayaalaatihiin. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu miduu ballaaran yahay wey, caliim weeye haddana mid cilmi badanoo cidda astaahisho fadliga oo ehel u ah Ilaahay waa ogyahay. Yakhtasu, Ilaahay wuu khasisaa, waa gaar yeelaa, biraxmatii, naxariistiisa oo nebinimadii ay ka mid tahay, man ruuxi yashaa uu doonuu ku gaar yeelaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli mid u saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiimi weyn. Ilaahay fadli cadiimuu leeyahy, khasaa'intiisu way buuxdaa, raxmaddiisoo nebinimada iyo risaalada ciddii uu doono ku gaar yeelaya. Idinka maa diidi kartiin? Idinka maa hor istaagi kartiin? Idinka maa wax laydinka tuugahaya? Waa maya wey. Yakhtasoo, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa, man ruuxi yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli wey, fadli mid u saaxiiba, tafadul, fadligaasoo alcadiimi weyn. Wa min ahlilkitaabi waxaa ka mida man duul ayaa ka mida, mankoo in ta'manhu, manka haddaad aamintid, biqindaarin, maal fara badan haddaad ku aamintid, yu'addihi, maalkaa qindaarkaa, ilayka, adiga kuu gudanaya. Wa minhum, ahlulkitaabka, man ruux ayaa ka mida, in ta'manhu, manka haddaad aamintid, bidiinaarin, hal diinaar waa wax xaqiira, haddaad ku aaminto, laa yu'addihi, diinaarka, ilayka, adiga aan kuu gudanayn, ilaa maa muddadii maahane, dumta calayhi, korkiisa aad ku daa'im tahay, qaa'iman, mid taagan. Daalika kaasoo ah tarkul adaa.
Inuusan gudanayn haabitun waa mid sugnaaday, biannahum bisababi annahum ahlukitaab qaaluu inay yidhaahdeen sababkeedu ku sugnaaday, laysa calaynaa korkeenna ma aha, fil ummiyiina fii shaani lummiyiina ummiyiinta sha'nigooda, sabiilun jid korkeenna kuma aho nala kaga dalbado wixii aan qaadno xoolaa ama aan dembi ku galayno. Wayaquuluuna weliba waxay yidhaahdaan calallaahi alla dushiisa waxay ku yidhahdaan ka sheegaan alkadiba beeno, saasna Ilaahay baana amro dadka xoolahooda inaan iska cunno ayay yidhaahdaan. Walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin hadalkaas inuu been yahay oo Ilaahay ku been abuuranayaan ay saas yidhahdaan. Macnaha waxa weye aayadda qaybta koobaad magacaas ahlulkitaab in badanoo ka midu way xun yihiin, way qalloocdeen, xaqiina waa diideen, laakiin dad ahlu kitaabka ka tirsanoo sifadaas leh oo toosanaa jira. Marka cadaaladda waxaa ka mid a dadka wixii qalloocanna way qalloocan yihiin in la yidhaahdo, wixii toosanna toosnaantooda in la sheegaa ka mid a. Saasaan aayadda ka qaadanaynaa ee aan la dhihin ree hebel miya iga wad mooryaan way kuwa wax jira maa iyagoo dhan la yidhahdo wax ka jira lama arko, ahlu baadil waaye. Dad kale waxa weeye in caradu kaa tanbadiso lama rabo. Garsoorka iyo sida Ilaahay wax noo barahaya waxay tahay qolo walba waxa ay tahay ku tahay in lagu tilmaamo lagu sheego. Wa min ahli lkitaabi waxaa ka mida man ayaa ka mida ruux in ta'manhu mankaas haddaad aamintid oo ammaanahaan ugu dhiibatid biqindaarin maal fara badan, qindaarka maalka faraha badan, walqanaadiir almuqandar horaan usoo marnay mufradkiisii wey, oo adigu 1000 diinaar oo kale waa la yidhahdaa, ka badan adigu maal badan wey, yu'addihii qindaarkaas ilayka adiga kuu gudanaya, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Waa dad fiican oo ammaano leh oo dadka xoolahooda dhowra, ammaanada sida rabay u gudanaya, Ilaahay u amray wey. Dadkaa marka dad fiican ahlu kitaabka ka mida wey. Wa minhum ahlu kitaabka man ruux ayaa ka mida in ta'manhu manka haddaad aamintid bidiinaarin, iska dhaaf qindaar iyo maal fara badane, hal diinaaro aan waxba ahayn haddaad ku aamintid, laa yu'addihi diinaarkii ilayka adiga aan kuu gudanayno ku siinayno kaa inkiraaya, ilaa maa muddadii maahane dumta calayhi manka korkiisa qaa'iman mid taagan aad ku daa'im tahay. Intaa ag joogtid markaa u dhiibtid, inta aadan ka tegin haddaad tiraahdo isii, inuu ku siiyo waa laga yaabaa, laakiin haddaad ka dhaqaaqdaa wuxuu leeyahay waxa ii dhiibtay male, waxba kuuma hayo. Sidaas way dhacday wey, oo Yahuudda qaybo ka mid a kuwii gaalada ahaa ayaa sidaas sameeyey. Hal diinaar lagu ammaanaystay way cunahayaan, way lagama soo gaaro. Xoolo ka badan hadda min baami ula way kasii daranta arrintaa. Marka maxaa ku kallifaya? Waxaa ku kallifaya waa niman isla qab weyn oo waxaan ahayn iska dhaadhiciyey. Waxay leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi, annagu waxaan nahay abnaa'ullaahi, xooluhuna almaaluna maalullaahi waaye, meel alle meeshaan ku aragno annagaa iskale waa iska cunaynaa dhe. Waxay dayna ilaa iminkaan la joogo yahuud saas waale, adduunkao dhan annagaa naloo abuuray leeyihin, dadka kaloo dhan addoommaheena anaga noo shaqaynaya. Marka xoolahooda haddaan gacantaba ku dhigno bis waaye, waa cunaynaa, lakama soo gaari maayo. Waa tahay, waxay leeyihiin annaga xaq u lahayn in xoolaha aan gacanta ku hayno, laakiin dadkaan xoogay nooga haystaan wey, haddaan gacanta ku dhignana bis waay, yahuud waxay aragto ayaga iskale wey. Ayagoo marka arrintaas haddana u nisbaynaya Ilaahayo, arrintaas Ilaahay baana amray oo sharci ka dhigay. Nimankan ummiyiinta la yidhahdo, ummiyiinta waxay ula jeedaan carabtii oo la jeedaan, waxna qorin waxna aqrin. Haddii aan xoolahooda cunno, dariiq annaga nala kaga dalbado la yidhahdo xoolihii keena, sharciba maa ma jiray leeyihiin, dembi naga soo gaari maayo, waa noo xalaal, waa noo xalaal. Saasna Ilaahay baa nay amray. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, Ilaahay been ka sheegay, wax ka jira lama arko. Gaas wuxuu yidhi Ilaahay daalika kaas oo ah tarkul adaa haabitun mid sugnaaday wey. Muxuu u sugnaaday? Oo wixii lagu aamino ay daraq u siinaya Yahuudda, biannahum bisababi annahum ahlu kitaab qaaluu inay yidhahdeen sababkeedu u sugnaaday, laysa calaynaa korkeenna ma aha, fil ummiyiina fii sha'ni lummiyiin oo carabtii ah, sabiilun jid korkeenna maaha. Sabiilka macnaha ithmi naga soo gaari maayo, waa noo xalaal xoolahooda. Ama sabiilun dariiq nala ku dacaweeyo oo la yidhaahdo wixii keena ma habboono, la heli maayo wey. Nimankii xaqa u lahaayaa qaatay, ahlan wasahlan, Allah idinka deeqo, Allah lagu gabagabeeyey wey. Wayaquuluuna weliba waxay yidhaahdaan oo ku qowlaan calallaahi alla dushiisa waxay ku qowlaan oo ka sheegaan alkadiba beeno fii nisbati dalika ilay, arrinta asaga u nisbaynaya. Ilaahay baa noo xalaalay dadka xoolahooda, annagu abnaa'ullaahi baan nahay, xooluhuna yaa waay maalullaahi. Marka Ilahay annaga inagu noo abuurayba wey, dadkuna anagu addoommanooyihin noo shaqaynayaan. Wahum yaclamuun, iyagoo ogsoon hadalkaas inuu baadil yahay oo kaannahum kaadibuun ayay saas leeyihiin wey. Balaa ha iska dhaafaan wey inuusan sabiil iyo dariiq ay ku dambaabaan Aysan jirine, bal hum calayhim sabiilun waaye, bal calayhim fiihim sabiil, sabiil iyo dariiq looga dalbanayo ama ay ku dambaabayaan waa jira oo korkooda waa yahay. Waxaa jira qaanuun haabit hayru mutaqayir oo la raacayo. Anaa ree hebela iyo anaa ree hebel ka soo jeedo, dadka xoolahooda cunahaya, warkaas waxa weye wax ka jira lama arka wey, oo dad dammaaday warkoodu wey. Balaa iska dhaafaan hadalka. Man ruuxii awfaa oofiya bicahdihi, Ilaahay ballankiisa oofiya, awaamir iyo nawaahi oo dhan ku fasir ballanka Ilaahay, oo wattaqallaaha, Ilaahay ka cabsado, macaasida ka tegiddeeda iyo daacada samaynteeda Ilaahay uga cabsada, fa in Allaaha, Ilaahay, yuxibu lmuttaqiina, muttaqiinta waa jecel yahay. Kuwaas waa muttaqiin, Ilaahayna muttaqiinta wuu jecel yaho, thawaab iyo rido iyo qufraanu dunuub ayuu siinayaa. Qaanuunka aan raacaynaa sidaan weeye, Ilaahay baa noo dejiyey. Yaa ree hebelaa dadka ka mudan oo xoolaha waxa wixii gaan waxa dadka u shaqaynaya oo iska cunaayo, wax ka jiba lama arko wey. Addoommaha Ilaahay way siman yihiin, waxay ku kala fiican yihiin Ilaahay agtiisa waa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Qaacidada qaanuunka Ilaahay dejiyey maxay tahay? Qofkii ballanka Ilaahay oofiya, awaamirtii iyo nawaahidii say ahayd uga soo baxa. Arrinka labaad, wattaqallaaha, Ilaahay ka cabsadoo daacaadkana ku dadaala, macsidana ka taga, qofkaas waa taqi, mutaqiintana Ilaahay waa jecel yahay. Kaasaa marka Ilahay agtiisa ka maamuusan. Laakiin annagaa waxaa la yidhaha yahuudaana la yidhaahdaa, si gaar ah Ilahay agtiisa uga maamuusannahay, abnaa'ullaahiyaa la yidhaahdaa. Waa waxay malawaal iyo been jeebkooda ay kala yimaadeen wey. Balaa ha iska dhaafaan wey hadalkaas oo ah laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Man ruuxii awfaa oofiya, manku bicahdii, Ilaahay ballankiisa oofiya, ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii oofiya oo wataqaa cabsada, bitarki almacaasi wa camali daacaat Ilaahay uga cabsada, fa in Allaha, Ilaahay, yuxibu almuttaqiina. Fa in Allaha yuxibuhu meeshay ahayd almuttaqiin oo isim daahira ayaa la soo dhigay, fiihi wadcu daahir mowdic almudmar. Yuxibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, bimacnaa yusiibuhum, waa hawaabinayaayo ajar horaan u soo marnay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Halkaasaan tafsiirka ku soo marnay xubbiga Ilaahay uu jecel yahay addoomihiisa. Ina aladiina kuwa yashtaruuna bedel qaata, iibsada, waxaa loo jeedaa bedel qaata, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan, beeso ku beddel qaata, hamankaasoo qaliilan ah mid yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa nasiib lahum ayaga uma sugnaana fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda thawaab heli maayaan. Walaa yukallimuhumullaahu, Ilaahayna lama hadlahayo oo Ilaahay waa u caraysan yahay, la hadli mahayo hadal ay ku farxaanoo soo dhoweyn leh. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay ma fiirinayo nadara raxmatin yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo Ilaahay la hadli maayo mana fiirinayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahirahayo dunuubta ay galeen, Ilaahay kama dahirahayo. Walahum cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyo, mu'limaho naftooda xanuujiyo saaqa. Macnaha waxa weeye nimankan Yahuudda la yidhaahdo cahdigii Ilaahay, Towraad kuwii lagula ballamay iyo wax alla wixii awaamir iyo nawaahi ay beddesheenoo xoogaa ay cunaan oo dadka ka qaataan ayay ku beddesheen, xaqiina way qariyeen. Heer waxay gaareen ayagu aaliha la caabudo, loo sujuudo, yidhaahdo dadka noo soo shaqeeyo, subagga iyo badarka iyo waxa wixii soo go'a sanadka noo soo uruuriya. Heerkaasay gaareen. Kaasuu Ilaahay ka warramo, wuxuu yidhi qofkii ballankii Ilaahay beesa ku qaata, hadday doonto hamanan qaliilin ha badnaato, adduunyadaanoo dhan buuxda ha noqoto, laakiin wuxuu markay xaaraam yihiin, wax adduunyada kaliya aakhira dhib ku ah yihiin, hamanan qaliilan Ilaahay ka cabira. Haddana dhaarto oo dhaartii la rabay inuu ka run sheego inta dhaarto been ku dhaarto, haddana beesa ku qaadanaya, dadka xoolahoodii kitaab inta nahsiiyo lagu xukumaayo, kuwaasu horta aakhira nasiib ma laha, ridaha Ilaahayna heli mahayaan, thawaabna heli mahayaan. Ilaahayna waa u caraysan yahay maalinta qiyaamo. Ilaahay dunuubtooda ay galeen adduunyada kama dahiraayo, cadaab aliimaha u dambeeya, halis ay leedahay wey. Marka laba arrimood waa halis wey. Cahdigii Ilaahay qofku adduunyo ku meelgaara inuu dhaafsado, xaqi iyo sharciga inuu dhaafsado, dhaar beena inuu galo, yamiinulqamuusuu nabigu ku tilmaamo saaxiibkeedii naarta tiimbisaa, halisteeday leedahay. Adduunyadii oo ah waxa weeye Fadeexa ah iyo aakhiro markaas Ilaahay jannadiisii iyo ridihiisii lagu waayay ayaa ka dhalanaysa. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsada, wax way iibsadaan, waxa laga bedel qaataan, bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisii iyo ballankiisii kuwa iibsada, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan beesa ku iibsada, hamankaasoo qaliilan yar, hamanan qaliilan min addunyaa, walow wax badanba malaayiinba ha ahaado, laakiin soo wuxuu wax adduunyo maaha, wax aakhiro waxa weeye dembi lagu mudanaya soo maahan, qaliil wey. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum, laa nasiiba lahum, nasiib uma sugna, fi laakhirati, aakhira nasiib kuma leh. Adduunyada waa la wada nool yahay, nin walbana wixii Ilaahay u qadaray ayuu marahaya oo cunahayaa, laakiin meesha daran oo halistaa waxay tahay in laga fakaro u baahan aakhira wey. Walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay lama hadlahayo, qadaban calayhim waaye, caro uu caraysan yahay darteed. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay ma fiirinayo, yarxamuhum, uma naxariisanayo yowma alqiyaamati. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahirayo, yudahiruhum. Walahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiyo. Cadaab korka kaliya maaha, saaqo wadnaha xanuunkiisa ay ka dareemaan waay, meel hoose xididada iyo halbowlaha iyo dhiigga wadnaha xanuun taabanaya, cadaab noocaasa ayay qiyaama aakhiro leeyihiin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha.